Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Malayalamka waxaa ka dhacay another record. Lokesh Chapter 1 oo 120 crore keenay lacagta gudaha Malayalamka ama Kerala, oo lisdhahay in mudda score-ka uu haysan doonaa ciyaalkiiaba dabcan jafka system. Vaazha 2 ama Vaazha 2 ee biopic billionaire hadda si rasmi wuxuu u noqday taariikhda filimka Malayalamka ugu lacagta badan markii la joogo home marketka ama gudaha Kerala iyo Kochi. Anigoo ogtihiin Kochi meesha oo dabcan buurabuuraha oo dogdoga guri ugu yaala Kochi waa deganahay, aadaan kaga warhayaa. Marka waxaa Malayalamka, I like their movies, filmadooda waa kala dambi baaris iyo sheekooyin waaqici sida wax u sameeyaan innaba caadi ma. Sidaa darteed marka Lokesh Chapter 1 score-kii uu dhigay hadda waxaa la wareegay Vaazha 2 ee biopic billionaire. Ciyaal faraq oo ilmo yar soo raaceen, sheeko waxbarasho iyo sheeko dhab ka hadlaysa waxay keentaba inay Kerala iska qabsaan. Marka Kerala box office-kooda waa unpredictable. Vaazhana waxaa la recordka hadda home market wuxuu kala wareegay Lokesh Chapter 1. Overallna waxay u egtahay worldwide gross 300 crore Lokesh Chapter 1 uu ku hogaaminaya industryga Malayalamka dibad iyo dalne in uu dhaafi doono. Wallahi Malayalamka wax weynaa ka dhacay. Vaazha Level 2 waxaa le saaxiib yaal 24 maalmood ee ku qaadatay Lokesh Chapter 1 recordkii uu sameeyay inuu jabsho. Lokesh Chapter 1 Chandra wuxuu soo xareeyay 121 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Malayalam keliya marka la joogo. Hadda Vaazhana wuxuu keenay ama Vaazha 2 wuxuu soo xareeyay filimkan dabcan 120, 120.85 crore keenay Lokesh Chapter 1, kanna 121 crore keenay, taasoo ay ka dhigan tahay record breaker oo noqday. Scorekii u yaal Lokesh Chapter 1 waa laga tilaabay, macsalaama la dhehe historyga. Marka waxaa waa caadi ma reer Malayalam, waxaa waa filmba film ka dambeeya scoreka wuu kala wareegaa. Sidoo kale Vaazha Level 2 haatan ganacsigiisa guud ee India markii la dhaana wuxuu maraa, ciyaarta qiimaha badan, 140 crore ayuu maraa sida xogta lagu sheegay lacagta gross money. Lacagta nadiifka ah gudaha Indian wuxuu soo xareeyay 121 crore iyo bar. Sidoo kaletana worldwide gross wuxuu maraa 225 crore ayuu maraa. Anu waxaa isleeyahay scoreka Lokesh Chapter 1 oo 304 crore ma gaari kara. Sababtan waxay tahay toddobaadkan ama jimcadan waxaa soo baxaya filimka Patriot oo Mammootty hogaamiye ka yahay, shaleemooyinka ugu badan ka qaadanaya, taasaa u diidaysa isleeyahay maahane, laakiin recordkaas waa ku deyn lahaa. Idinkana bal ee ra'yiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanayna akhyaari Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, maadaama hadda xoogaa jawiga uu degay, doorashadii ay dhamaatay, codayntii la tarinayo, 4ta bisha May lagu dhawaaqayo, isbuuca dambe, Isniinta dambe meelahaas lagu dhawaaqayo yaa guuleystay, xisbigiis TVK ma guuleystay, DMK ma sii hogaamin doon, lama ogo. Hadda waxaa le marka toddobaadka soo socota doorashada markii lagu dhawaaqayo, taageerayaasha Vijay laba akhbaaro fiican ay sugayaan: doorashadii in lagu dhawaaqo Vijay uu guuleysto iyo Jana Nayagan in la saaro shaleemada 4 maalmood kadib oo ay noqoto 8da bisha May in filimka la daawan doono. Inkastoo filimkan online ahaan lasoo xaday oo aan daawana soo nadiif aan ku baashaalnay, haddana reer Tamil Nadu iyo taageerayaasha Vijay waxay taageen si kastoo loo soo xado filimka annaga waa daawanaynaa. 8da bisha May ee la qorsheynaya marka filimka in la daawado, saaxiibayaal, waa 4 maalmood kadib markii doorashada lagu kala baxo. Guddiga filimada faafriban maanta Isniin ayaa mar labaad loo geeyay filimka Jana Nayagan oo la leeyahay wanimayo ku laabta R rated waxaa rabtiin si, laakiin ku adkeyska Vijay laga daaya. Marba haddii codeynta ay dhamaatay, khalaas, odag waxaa le ama ha guuleysta ama ha guul dareysta, filimkan ku sheeneynayo iska sii daaya. Marka waxay u badan tahay guddiga inay shahaadada siin doonaan toddobaadka dambena. Waxaa le markii lagu dhawaaqo 4ta bisha May, dabcan shahaad lagu dhawaaqo doorashada, filimkana 4 days kadib ama 4 cish kadib, 8da bisha May lasoo saaro shaleemooyinka, sidaas lagu daawada. KVN Production iyo Vijay iyo director H Vinoth waxay isla qaateen si kastoo filimka loo leak gareeyay ama loo soo xaday in dabcan shaleemooyinka la saaro aan laga baajin sida hadda la isku raacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Darling 4K oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Weekendigiisa kuwaad uu dhamaystay asigoo 7 crore kasoo xareeyay Telugu. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 8.40 crore ama 8 crore iyo bar ayuu marayaa. Filimkan waxaa ka badan, haddaan mar kale ku celino, filimada taariikh ahaan releaseka shaleemooyinka dib loo saaray waxaa ugu lacag badan Bahubali The Epic oo soo xareeyay 51.70 crore. Ghilli 4K waxaan ka hadlaynaa Koonfur Indio idil oo Vijay sameeyay, asagana 32 crore iyo bar ayuu keenay. Padayappa oo Jestoole sameeyey wuxuu keenay 18 crore iyo bar. Mankatha wuxuu keenay Ajith oo dabcan sameeyay 14 crore iyo bar. Sajin oo dabcan Vijay sameeyey wuxuu keenay dabcan sidii diiwaanka 13.60 crore. Khaleja oo Suldaanka sameeyey asagana 10.78 crore. Murari wuxuu keenay oo Suldaanka asagana 8.90 crore uu keenay. Darling wuxuu ka tilaabay Gabbar Singh uu ka tilaabay. Sabdigii wuxuu kasoo tilaabay Kushi, Axadna Gabbar Singh. Labada film Pawan Kalyan asaa soo dhaaf. Hadda wuxuu soo galay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideedaad soo galay 10ka film ee markii la dhaho Koonfur India ugu lacagta badan ee shilimooyinka dib lagu soo celshay releaseka, sida xogta T2B aan kasoo xigan karno. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa Bobby Deol vs Yash ayaa isku dhici doonaan sida shaaca laga qaado. Toxic waxaa la dagaalamaya Bandar. Filimka dabcan Bobby Deol hogaamiye Anurag Kashyap iska leeyahay. Filimkan wuxuu soo bixi lahaa, saaxiib yaal, 22-ka bisha May uu soo bixi lahaa, laakiin 22-ka bisha May filmo badanaa soo duldegeen. Filimka Varun Dhawan oo kale yahay, muxuu ah magaciisa, wuxuu ah Jawaani Hota waxaas la dhahay, iyo kuwo kaleeta soo baxayn. Sidaa darteed marka Bobby Deol filimkiisa wuxuu soo aaday sida shaaca laga qaaday 5ta bisha June la daawana. Waxay ka dhigan tahay hal maalin Toxic-ga shaleemada kusoo hormaraya, maalinta xigta Bobby filimkiisa la daawan doonaa. Wallahi Anurag Kashyap ma cabsado.
Filimkan waxa waa inkastoo sheekadiisa content oriented waa, adiga shaleemo badan lama siinayo. Toxicga shaleemooyinka ugu badan qaadana maalin kuwaad soo baxaya waa 100% gadmi doono. Laakiin Bandar waa content oriented, waa sheeko oo Bobby Deol uu ku jilayo nin dabcan muusigista bandi ah oo waayaha fanka ku fashilmay, gabadha jecelkiis ku dhacayaan, kadib ay ku eedaanaysa inuu kufsaday, maxkamad xabsi la gelinayo, maxkamad ka dawareega, dhibaato badan la kulmaayo, noloshiisii qaaska iyo professionkiisa uu burburaayo. Sheeko waxaa waa dabcan waxaa la jiliinka Bobby Deol uu sameeyey sanadka hore xitaa Toronto Film Festival lagu daawaday, standing ovation loo istaagay. Marka sheekooyinka noocaas oo kale commercial ma ahan, laga yaaba gadaalna ka gadmaan. Laakiin hadda reer Bollywood waxayba leeyihiin bar Bobby Deol Yash maxaa iska galay? Yash waxa uu wato iyo kan shaqa iskula isku content xataa ma. Yash shanta bisha soo baxa, afarta bisha soo baxa, kana shantuu soo baxa. Waa laba filno, xataa laba filno mass aan shaqo iskuma lahan Hindida. Marka ja shitaar ay bilaaban hadalhaynay ka rabaa. Marka waxay leeyihiin Bobby Deol iyo Yash shaleemooyin ku dagaalami doonaan toddobaadka koowaad bisha June, sida ee lasoo daabacayo ama ay leeyihiin saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Waxaa mar mar ka dambeys nolosheeda caadiga kusoo laabanaysa. Waa gabadhii lagu eedeeyey in Sushant Singh Rajput dilkiisa ay qayb ka ahayd. Sushant waxaa waaye bartamihii June 2020 ninkan isdaldalay, sida booliiska ee shaaca ka qaaday, inkastoo familkiisa ay ninkaas waa la dilay, isma dilin. Qolooyinka CBI da booliiska isku afay noqdeen, waxay Sushant asaa isdilay, depression ahaay. Haddaba gabadhan waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa kamid ah Sushant in dabcan hantidiisii ay wax ka qaadatay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inay dabcan Sushant niyadda ka jebisay, darooga iyo balaa inay ku lug lahayd, taasoo keentay in dabcan Rhea Chakraborty fankeeda uu burburay muddo 5 sana ku dhawaad. Waxay ka daba wareegaysa inay kiiskan iska dhameyso. Baasaboorkeeda laga qaaday, maxkamaday ka daba wareegaysa, accountkeeda la xiray. Maalin dhaxasan waxaan sheegnay in dabcan baasaboorkeeda la siiyo oo ay banaanka aadi karto, hadda ay shaqaysan karto, meesha rabto Indii u duuli karto. Haddana akhbaarta kale wanaagsan oo shaaca laga qaaday waxay tahay accountkeedii waa loo furay, lacagihii laga fariisay waxaa waa isticmaali kartaa. Marka life goes on. Sushant waa hore la gubay, maxaa ama 6 sano ka hor. Waa gabadhan si aad u daba wareegaysa, haddaa loo fasaxay. Marka lacagihii account ku jiran waa loo fasaxay. 6 sano lacag ka xanibneed. Qolooyinka xataa dabagalka drugska waxay dhaheen dabcan Rhea Chakraborty darooga iyo kiis waxbaa lagu soo eedeeyay, lacaga isticmaali karta male. Hadda nadiifay noqota. Marka lacagteedana waa isticmaali kartaa, baasaboorada waa la siiyey, dibadda meesha rabtay aadi kartaa, sida warbixintan lagu sheegay. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii odaga Atlee wuxuu leeyahay Deepika marba haddii dhahda mar labaad hooyo noqonaa ee uur yeelata haddii iyo kow isdhaalin doonto. Wuxuu dhahay isdhibin Deepika, filimka intii muuqaal aan kaadu waa u haystaa, wixii kale oo fadhisidoo sheekeynaysan waa gooni, laakiin wixii action waxaa la Deepika Padukone ma sameynaysa, body double la sameyn doonaa, qof ayadoo u egaa sameyn doona. Sababta Atlee wuxuu ka cabsanaa haddii iyo kuwa Ranveer Singh inuu qabsado, u dhaho dabcan islaantii ayadoo uur lahaa action sameyn dhahdo, ilmihiyaa kas dabcan kasoo dilmeen. Sidaa darteed marka Atlee oo ka cararaya qaansheegad Shaarbacatiir inuu qabsado, waxaa la leeyahay qofta ina soo dhawo filimka waa imaanaya sadka, wixii hadal iyo caadi macquul waa sameyn kartaa, sheeko jecel iyo guri joogta ah. Laakiin waa ka warqabnaa filimkan science fiction waaye, waxay sameynaysaa ficilo action ee marka laga soo bandhigay xataa actionay sameynaysa. Wixii hore action aan kaga qabto Deepika gooni waa, laakiin wuxuu qof adi ku egaan raadina Atlee. Marka gaabo xariif waa ninkan Tamiilow ka imaaday, Hindidan lama fahmi kara saa ka warqabno. Sidoo kale tan waxaa la Deepika Padukone waxaa u dhiman 50 maalmood oo duubisa. War 50 maalmood inta kuma taalle, waa too much sida hadda muuqato. Waa dabcan bil iyo waxaa u dhiman iyo 20 beriya u dhiman. Waa marka waxaan isleeyahay 20kaas beri ama caadi u jiri doontaa. Bisha kale tan wuxuu sameyn doonaa ninkan kolley body double isticmaala waqti ahaaya. Filimkan aaladda VFX ka lagu tayana, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. By the time wuxuu rabaa bisha May ama June filimka inuu iska dhameeyo. Allu Arjun xataa shaqooyin badan ku taagan, waa ka warqabnaa. Waxaa sugaya filimkii Lokesh Kanagaraj bisha May soo socoto bartamaheeda bilaabi doonaa. Sidaa darteed marka waa lagu kala baxaa sheekadan sida muuqato. Atlee wuxuu dhahay qoftan iska naso, wixii farsama anaa keenayo. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibtay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkee Kajal Aggarwal, Shreyas Talpade filimkii hogaamiyaha ka yihiin lagu magacaabay Indian Story ayaa la sheegay in la daawan doono 24-ka July. Waa sheeko dabcan qadiyad wadani ee xasaasi ah. Yar asxaabta kamid dhalinyarada maalineed wuxuu idhahay: "Ustaadow, Kajal Aggarwal intay ku dambeysay, intay ka baxday?" Aniga qofka dadka guryahooda uguma tegay, intaas ayay kaftan, laakiin markaan akhbaar arko ayaan soo qaataa. Marka haatan waa kana yarkii i weydiinaya Kajal Aggarwal, akhbaartana ka cusub in filimkeeda The Indian Story ayadii Shreyas Talpade hogaamiyaalka yihiin 24-ka July uu soo baxay. Saaxiibayaal, shirkadda Zee Studio filimkan wax ka maalgelinayso. Marka nasiib wacanaa Kajal Aggarwal leena. Filimkan waa filim dabcan Bollywoodka ama India odil ka dhexeeda, Indian Story Slow Poison waxaa loo yaqaan in progress, taas oo sheeko dabcan ka hadlaysa xaalad adag iyo chemicalka si loo isticmaalo iyo sheekooyin noocaasi ka hadlaysa. Waa filim marka sensitive ah, xasaasi ah, dood badan dhalin doono. Sidoo kaletana posterkaas laga soo bandhigay cajiib eh wuxuu ka hadlayaa The Indian Story ku qoran oxygen la-aantii, dhibaatooyinkii, waxaas waxyaabaha kimika ka hadla iyo dabcan dhibaatooyinka jiro. Waa sugan doonaa marka wixii kasoo kordhay. Idinkana bal ra'yigana ka dhiibto. Waa sheekooyinka trendinga, saaxiibayaal, sameynaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu, shakhsiga si gaarka u tababar lagu magacaabo Tarun Sharma. Wuxuu leeyahay suldaanka waxaa noqonay saaxiibo. Waa ninka dabcan diyaariya jir ahaan filimka Varanasi. Actionadu kusoo bandhigaa lama laga hadlaaye ficilku sameynaya ma, laakiin jir ahaan oo ninkan diyaariya physical trainer waa macalinka gymka u qaabilsan. Wuxuu leeyahay intaan dad la soo shaqeynaya, kan wuxuu noqdo saaxiibkayga qaaska ah, aadna waa u diyaariya.
Idinkaana yaabi doontiin, wuxuu dhahay markuu shaashada soo galo. Marka Tarun Sharma wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ee celebrity-ga ah oo jilayaasha India ama Bollywood ha noqdaan ama Koonfur India ha noqdaane. Ninkan inta badan ba asaa dhiso jir ahaan. Suldaankan wuxuu leeyahay jir aan caadina usoo diyaariyo. Idinkaa yaabi doontiin Varanasi markaa ku daawatay. Marka waa sheekooyinka trendingka saaxiib yaal sameynayaan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina waxaan u jeedaa xidigta caanka Preity Zinta ayaa sheegtay she is back, way soo laab sanadkan. Waxay dhahdeen laba filna ii soo baxayan, Lahore 1947 ee sanadoo la sameynaysa oo soo baxayo 13-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda India, iyo filimka lagu magacaabo Vibe oo atrisha ay ka tahay oo OTT-ga laga daawan doono, sida ay shaaca ka qaada. Marka Preity Zinta oo soo laabato waxaa waa alele xidig caana soo laabatay, dhawaanahan shaashada laguma arkin saan ka warqabno. Sidaa darteed waxay leedahay marka sanadkan waa sanad ii qaasay, sida ay sheegtay, maadaama Lahorena usoo baxayo, sidoo kaletana filimka Vibe-na ay sheegtay inuu usoo bixi doono, sida ay shaaca ka qaada. Vibe-ne waxaa directorka ee Kunal Khemi, waa directorka Preity Zinta iyo Kunal Khemi wax ka jiri doona, waana sheeko light hearted oo shactire ah. Sidoo kaletana Kunal Khemi asaana directorka, asaana hogaamiye ka ah, Preity Zinta kaalinteeda qaadan doontaa sida muuqato. Sanadkan qaybihiis dambe inuu soo bixi doono u badantay. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.